Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebookka iyo internetka bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo buuq uu ka taagan yahay sharciga doorashooyinka oo lagu kala qaybsan yahay. Xildhibaanada diidan xeer deegaanka doorashadu maxay aaminsan yihiin?
Meelo aan diyaar looga ahayn oo laysku haysto kofaltiiyo khilaaf ka jiraa jira. Meelahaasaan rabnay in daawo loo helo, laakiin annagu waxaanu isla doonaynay dalku in laysla doono oo Somaliland meelaha dhiman ee aan laga codayn laga codeeyo oo diiwaangelintana la geeyo oo laysu soo jiido.
Balse xildhibaanno kale ayaa ka soo horjeeda doodaasi oo diidan nidaamka isxambaarka loo yaqaano in la sii wado. Iyaguna maxay qabaan oo ay ku doodayaan?
Waxaan u arkaa ihaano iyo aflagaado 20 sannadood kadib inaan u doodno oo nalaga maqlo kelmaddaas madow ee ah isxambaar. Diyaar baanu maanta u nahay dadka iyaga deegaankaasi inaannu doorasho toos ah.
Donald Trump oo la sheegaya canshuurihii laga sugayey inuu bixiyey oo keliya lacag gaaraysa $750. Maamulka Mandheera waxay ka hadleen dhibaatada ka taagan xadka iyo dilkii la sheegay inay Kenya dad ku laysay deegaanka Ceelwaaq.
Dadka Mandera Town waxaa saameyn badan ugu lahanaya khilaafka labada wadan dhexdooda ka dhaca had iyo jeer, sababtoo ah waxaa imaadaysa labada wadan inay xuduudkii isgudbitaankiisa adkaada. Waxaa naga dhexeeya waxaa labada qaybood beecsharo.
Jubbaland iyana guddi ayay u saartay dadkaasi la sheegay in la laayey. Kulan dhibaatada barakacyaasha looga hadlayey oo Baydhabo ka dhacay. Haweenay wasiirka ah Koonfur Afrika waxaa laga goostay mishaarkii ay qaadan lahayd 3 bilood kadib markii diyaarad dowladdu ay leedahay ay si qaldan u isticmaashay. Ciyaarihii ayaa sidoo kale maqli doontaan oo waxaa ka mid ah kooxda Leicester oo sidii shaloobooyinka shan gool u cabsiisay kooxda Manchester City. Barnaamijkan waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Dunida iyo Maanta. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Fartuun Ismaaciil Axmed.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Armeniya ayaa dowladda Turkiga ku eedeysay inay si toosa ugu lug leedahay taageerada militari ee Azerbaijan, iyadoo dagaalada ka socda dhulka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh ay socdaan maalintii labaad. Wasaaradda arrimaha dibadda Armeniya ayaa sheegtay in Turkiga uu dhulka geeyey khubro militari, diyaarado iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Azerbaijan ayaa beenisay arrinkaasi. Ruushka oo hubsiiya labada dowladood ee horey uga tirsanaa Midowgii Sofiyeet ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, kaasi oo midba midka kale uu ku eedeynayo inuu isagu bilaabay. Gobolka Nagorno Karabakh ayaa bulshada caalamku ay u aragtaa inuu ka tirsan yahay Azerbaijan, balse Armeniya ayaa maamuleysay tan iyo sagaashameeyadii. Saacado ka hor ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu sheegay in Armeniya ay tahay in si deg deg ah ay uga baxdo gobolka Nagorno Karabakh si xal loogu helo dhibaatada. Isaga oo ka hadlaya telefishin laga leeyahay dalka Turkiga ayaa Master Erdogan waxa uu sheegay in soo jeedin kasta oo kale oo dhankiisa ka timaada ay ku wajahnaan doonto Armeniya.
Türkiye tüm imkanları ve tüm kalbiyle
Turkiga waxa uu si diiran u garab istaagi doonaa walaalihiis Azarbajaan iyo dalkooda. Waxaa la joogaa xilligii la soo gabagabayn lahaa xiisadda ka taagan gobolka Nagorno Karabakh. Armeniya waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga baxdo dhulka Azarbajaan si nabad iyo xasilooni gobolka looga helo. Hanjabaadyada laysu dirayana waa kuwa cadaalad darraa, waxayna sii baabi'in doonaan Armeniya.
Barışa Ermenistan'ı şımartmaya devam edecektir.
Maxkamadda sare ee dalka Spain ayaa taageertay go'aan looga mamnuucayay hogaamiyaha gobolka Catalonia Quim Torra inuu xafiiska sii joogo 18 bilood. Master Torra ayaa lagu helay dembi ah inuu adeeci waayey amar maxkamadeed uu ahaa inuu ka qaado calanka gooni ugoosadka reer Katalaan dhismo ay leedahay dowlad goboleed intii lagu guda jiray doorashadii guud ee Spain sanadkii hore. Xukunka ayaa ka dhigan inuu ku qasban yahay inuu xilka ka dego. Wariyaasha ayaa sheegaya in go'aanka uu kicin doono qalalaaso cusub oo dastuuri ah oo ka dhaca Catalonia, maadaama gobolka uu kusoo wajahan yahay sanad guuradii saddexaad ee aftida madax banaanida aan waa sharci ahaan loo ogolaan.
Dadka taabacsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka ayaa si adag u cambaareeyey habbixinta canshuuraha ee Donald Trump, kadib markii wargeyska New York Times uu sheegay in madaxweynaha uusan bixin wax canshuur ah haba yaraatee 10 ka mid a 15kii sano ee ugu dambeeyey ka hor inta uusan xilka qaban. Afhayeenka aqalka Koongareeska dalkaasi Nancy Pelosi ayaa sheegtay in madaxweynaha uu qaaday tallaabooyin aan caadi ahayn si uu uga fogaado bixinta qeybtiisa cadaaladda ee canshuuraha, halka dadka shaqada adag haya ee Maraykanka u dhashayna ay bixinayeen canshuuraha. Wargeyska New York Times ayaa sheegaya inuu helay canshuur celinta madaxweyne Trump, taasi oo uu in muddo ah uu dagaal ugu jiray in ay sir noqoto. Trump ayaa warkaasi ku tilmaamay mid been abuura oon waxba ka jirin. Siyaasiga mucaaradka Ruushka Alexei Navalny ayaa sheegay in hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ay ku booqatay isbitaalka magaalada Berliin, halkaasi oo lagu daweynayay kadib markii lagu sumeeyey sunta neerfaha. Qoraal uu barta Twitterka soo dhigay ayuu Master Navalny ku sheegay inuu ahaa kulan gaara oo ay sidoo kale kasoo qayb galeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Master Navalny ayaa loo qaaday Jarmalka bishii hore kadib markii uu xanuunsaday intii lagu guda jiray duulimaadyada gudaha. Ruushka ayaa diiday natiijooyinka khubro Jarmal ah oo ku saabsan in Navalny la sumeeyey. Ugu dambeynna, barnaamijka muuqaalada layskula wadaago ee TikTok oo ayaa milkiyadiisu leedahay dowladda Shiinaha ayaa xayiraada degsasho dambe ah waa laga saaray Maraykanka kadib markii uu xeer ilaaliya sheegay in la xayiray ilaa amar dambe. Go-aanka ayaa yimid saacado ka hor inta aanu dhaqangelin xanibaada uu maamulka Trump kusoo rogay isticmaalka TikTok. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in TikTok uu qalqal ku yahay amniga qaranka. Warkii dunidana waa inaga intaa, Cabdirasaaq.
Fartuun Ismaaciil Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Warkii caalamka ayay nala socodsiinaysay. Maalin wanaagsan meel walbood joogtaan. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday Somaliland ayaa ansixiyey xeerkii doorashooyinka, balse qodob ka mid ah xeerkan ayaa muran weyn uu ka taagan yahay. Waxaa ka mid ah matalaadda baarlamaanka Somaliland iyo qaabka xildhibaanada loo soo dooranayo. Waraysiyo kala duwan ayaan amuurtaasi idinkaga haynaa, balse aan ku hormarno marka hore Cabdulaahi Xuseen, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha, difaac iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland, oo sharxaya mid ka mid a qodobka xeerarkan ku jira.
Qofku ha isdiiwaangeliyaano, markuu isdiiwaangeliyo dalku ka mid yahay oo qayb buu ku leeyahay. Markuu isdiiwaangeliyo isxambaarka waxaa la yidhahdaa, dee waxaa laga yaabaa moralka dadkaabay dilaysaaba. Waad maqlaysa baryahan ba in dadka xataa waa isxambaara lahaa dadka qaarkood lagu caayay. Marka haddii qofku mudanuhu dadku matalaa inay soo doortaan ayaa lagama maarmaanaya inuu isxambaar ku yimaadaa. Aniga ilama qurux badnaba.
Haddaba ragga diidan qodobkaasi kana carooday fadhigii baarlamanka ee shalay waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo laga soo doorto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaanan weydiiyey waxa uu ku diidan yahay xeerkan doorashada ee baarlamaanka uu codeeyey.
Way u codeeyeen, laakiin Somaliland bay kala faquuqayaan. Markii horena duruufo jira aawadood baa lagu saleeyey meelihii la gaari kari waayey in xubno korka laga qaato. Runtii anigu xubnihii gobolka Sanaag degmada ka tartamay baan ka mid ahaa, laakiin xubnaha kor laga qaadanayey dee waa xubno aanu isku mid nahay oo aanu hayb wada wadaagno, laakiin aan markaa u saamaxayn inay doorasho galaan. Saasay ahayd meelihii aan doorashada ka qabsoomayn in xubnahooda korka laga qaato. Maantana waxaa la yidhi ha wada tartamaan, dadku waa wada tartamayaan.
Wada tartamayaan baa la yidhi, laakiin ciddii tartankaas dad ku weyda, dad u codeeyaba weyda, waa laga tegayaayo matalaad kuma yeelanayso golaha baarlamaanka. Sowcaynkaa ma ahan?
Macnaha iyagu saasay u dhigeen, laakiin golihii guurtida ayaa ka dambeeya oo wixii khaldan sixi doona. Somalilandna intaasoo dhan duruufo jira aawadood waxbaa la isku waday si aan Somaliland u kala hadhin bay ahayd. Marka golaha iyaga markuu xeerku ka gudbo, golaha guurtida baa ka munaashaqoonaya, sharaxaya, qeexaya. Markay conclusionka gaadhaana golaha wakiiladay kusoo celinayaan. Wixii khaldamay halkaasaa lagu saxayaa dhibma.
Xildhibaan, adiga xaggee lagaa soo doortaayood golaha baarlamaanka ku matashaa? Deegaankee, magaaladee?
Anigu gobolka Sanaag baan layga soo doortaa, gobolka Sanaag degmadiisa Ceerigaabo.
Magaalada Ceerigaabaa lagaa soo doortaa?
Haa.
Markii aad baarlamaanka soo gelaysay, ma cod baa sanduuq lagugu riday mise qolyihii la yidhi deegaankooda codbixin kama dhici kartee ha la iska qaato un matalaad ahaan?
Maya, waa mahadsan tahay saaxiib. Cod baan ku nimi, afar xubnood baanu kaga nimi goboladaas gobolka Sanaag berigiisa, laba korka laga qaatay iyo laba tartamay. Labadii tartamay baan ka mid ahaa.
Waa gartay. Haddii marka la yidhi cidda aan doorasho diyaar u ahayn, magaaladay doonto ha ahaato, ee diidda inay qaadato kaarka codbixinta, deegaankaas matalaad rasmi ah kuma yeelanayo, soo wax la qaadan karo ma ahan?
La laqi karo?
Maya, wax la laqi karo maaha. Somaliland in la kala qaybiyo, la kala qoqobo maaha, in la isu soo
Adi cabsidaad qabta maxay tahay? Haddaad hubanti leedahay oo dadkaagu raalli ka yihiin Somaliland iyo jiritaankeeda, maxay u diidayaan dadkaas inay kaarkii qaataan, matalaadoodii gacantooda ku doortaan qofkii u geli lahaa golaha shacabka?
Waa mahadsan tahay. Taa hadda way ku khasban yihiin. Horena waan ugu geynay doorashada 207 inay kaadhadhkooda qaataan oo ay gacantooda wax kula soo baxaan. Maantana taasay samaynayaan. Marka diiwaangelinta loo sameeyo oo loo furo, qof walbi, everybody person, inuu codeeyo oo xaqiisa qaato, maadaama uu Somaliland ka tirsan yahay, beelihii 1960gii ka israa'i yihiin oo aan fartooda subag lagu dhuqin, ay iyagu waxooda goostaan baa u muhiima. Saasaan qabaa anigu.
Fiiri xildhibaane, qoladan sharciga meelmarisa welwelkay qabta muxuu yahay, mar haddii aad leedahay dadku waa u diyaar inay codka dhiibtaan?
Meelo aan diyaar looga ahayn oo laysku haysto, conflict iyo khilaaf ka jiraa jira. Meelahaasaan rabnay in daawo loo helo.
Dawadu marka ma waxay noqotay ha laga tago dadkaas, matalaad la'aan ha ku dhacdo?
teeda kale Dee annagu bannaankaanuba ka joognay. Iyaga ra'yigooda, qoladii codaysay ee sidaa ku tala gashay bay ahayd su-aasha inaad weydiisay. Laakiin annagu waxaanu isla doonaynay dalku in la isla doono oo Somaliland meelaha dhiman ee aan laga codayn laga codeeyo oo diiwaangelintana la geeyo oo laysu soo jiido. Midda kale, qodobka ugu muhiimsan ee laysku haysta ee inta badan conflictiga iyo khilaafku ka jiro waxa weeye 23 meela iyo 56, macnaha aan wada share garayno, aan wax wada yeelano. Muhiimaddu waa intaas, walaal.
Laakiin idinkumaad ogolaataan in qoloba qolada kale ka badan tahay? Caalamka oo dhan bay ka jirtaa, waa sunno in la kala bato. Maxaad ku diidaysaan?
Ma diidanin in la kala bato, laakiin qof walbii dee borogaraamkiisa iyo wixii isaga u gaar gaar bay u tahay. Laakiin qof walbii wuu dadaali doonaa. Haddana daawayba u tahay dadkaasi inay waxooda la soo baxaan oo ay codeeyaan oo ay campaign galaan oo ay ololeeyaan.
Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, wuxuu ka mid yahay dadka ka soo horjeeda sharciga cusub ee doorashada, gaar ahaan qodobka sheegaya qaabka doorashada ay u dhacayso. Balse dhinaca kale waxaa taageersan xeerkan shalay la meelmariyey xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo magaalada Laascaanood ku matala baarlamaanka Somaliland.
Waxaa jira dad doonaya qaabkii hore ee isxambaarka, xildhibaano u doodayey baa jira qaabkii hore la odhan jiray isxambaarka ee aan codaynta tooska ah ahayn.
Bal xeerka siduu dhigaya ii sheeg, qodobka ku saabsan deegaan doorashada siduu dhigaya ii sheeg, xildhibaan.
Hal qodob oo meesha laga saaray oo laga saaray xeer oo cod waayey ayaa dadka qaar weli ka daba qaylinaya oo ah meeshii ay ka dhici weydo doorashadu, deegaanadii ay ka dhici weydo, qaab isxambaar ah loo xisaabiyo. Qodobkaasay ka daba socdaan.
Isxambaar waxaad ula jeedaa sidii markii horeba xildhibaanada qaar ay ku soo galeen oo ahayd in qofka matalaad ahaan un gacanta inta la qabto baarlamaanka la soo geliyo, cid dooratay aysan jirin.
Exact, waa kaa. Qodobkaasi maanta saddex sababood baa arrintaasi arrin maanta loo baahan yahay maaha. Deegaanadan ka soo jeedo weeye deegaanada la leeyahay isxambaar, ragga qaarkii, xildhibaanada qaarkood ay leeyihiin isxambaar baanu u rabnaa. Saddex sababood baan
Isxambaar haddaan jilciyo, waxaa weeyaan inaanba qof doorasho ka dhicinoon warqad sanduuq lagu ridin oo qof matalo un gacanta lasoo qabto.
Gacanta lasoo qabto.
Qodobkaas weeyaan qodobka sharcigan cusub ee baarlamaanka Somaliland uu meesha ka saaray gebi ahaanba.
Qodobku meesha ka saaray waa qodobka kelmadda xun ee isxambaarka ee aan xitaa language ahaan qurux badnayn.
Waa gartay, xildhibaan. Marka haddii meelaha qaar, sida dadka ka soo horjeeda qodobkan adiga aad taageersan tahay ee haddana la sharciyeeyey, deegaanada qaar doorashaba ka dhici weyda, ka warran? Ama muran ha ka dhasho ama arrimo amni dartood ha ka dhasho, doorashaba in la waayaba cid wax doorata, maxaa dhici karaa?
Horta saddex sababoodba arrinta isxambaarka hadda looma baahna. Xilligii nala siiyey isxambaarka oo ahayd 2005-tii, dhulkaas bariga Somaliland ee aan anigu ka soo jeedo waxaa dhammaantii gacanta ku haysay Puntland, oo markaas suuragal ma ahayn doorasho in laga qabto. Laakiin alle mahaddii weeye, maanta ma jirto tii. 90% bariga Somaliland waxaa toos uga talisaa xukuumadda iyada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad, Catooshow, waxaa hadda la qabanayaa diiwaangelin cusub oo aan ku rajo weynahay inay gaadho dhammaan gobollada dalka oo dhan oo uu ku jiro deegaanada iyada aan ka soo jeedo. Marka saddexaad, walaalow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi findhicilma xaaraan baa mise waa xalaal? Waxaa la yidhi soo hadalqaadkiisaaba xun. Aniga waxaan u arkaa ihaano iyo aflagaado 20 sannadood kadib inaan u doodno oo nalaga maqlo kelmaddaas madow ee ah isxambaar. Ninkiina yaqaanaa waa garanayaa inaananu anagu geyin oo aanu nahay dad Marxaladdaa ka soo gudbay, marxaladdaa isxambaarka ah. Diyaar baanu maanta u nahay dadka iyaga deegaankaasi inaanu doorasho toos ah.
Siciid, adiga hadda kursi baarlamaan baad ku jirtaa. Ma qolada gacanta inta lasoo qabtay meel heblaad matashaan un la yidhi ee isxambaarka loogu magacdaraa tahay, mise codayn baa sanduuq lagugu soo rido sidaasaad ku timid?
Intayada ka timi degmada Laascaanood dhammaantayo waxaanu ku nimi gacanqabasho.
Gacanqabasho ama isxambaar, waan gartay. Ma laga yaabaa in weli ay jiraan dad aan codaynta diyaar u ahayn Laascaanoodaas aad matelayso, eed gacanqabashadaba ku matelaysa ha ahaatee, inaadba weydo cid sanduuq cod kuugu ridda?
Maye, waxaan hubaa Somaliland haddaad Burco tagto iyo haddaad Boorama joogto iyo haddaad Hargeysa joogtaba, waxaa jira dadka qaar aan doorashooyinka wadda ka qayb gelin, kuwaasun bay la mid yihiin. Laakiin waxaan hubaa gobolkayaga, gobolka Sool la yidhaahdo, deegaanada bariga Sanaag dhammaantood in si siman oo wanaagsan doorkan ay isu diiwaan gelinayaan, doorashadana uga qayb gelayaan.
Almuhiim, waxaad ku kalsoon tahay xaalku inuusan sidii hore ahayn, Sool iyo bariga Sanaagba dadka ay qaadan doonaan kaarka codbixinta, waxna dooran doonaan, tiradu haba yaraatee.
Sidaasaan ku kalsoonahay, weliba tiro fiican inay heli doonaan baan ku kalsoonahay anugu.
Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo baarlamaanka Somaliland ka mid ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi muranka ku saabsan xeerka doorashooyinka la ansixiyey waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Mawlid Xasan Diiriye. Sharcigan cusub ee shalay baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey, ayuu yidhi, kuna saabsan doorashooyinka waan soo dhoweynayaa, balse xildhibaanada diidan waxaan leeyahay u hoggaansama dastuurka Somaliland, hana abuurna isqabqabsi siyaasadeed. Jaamac Siciid Samatar isna wuxuu yidhi sharcigan ay baarlamaanka Somaliland meelmariyeen shalay way muuqatay horeyba inuu muran u herayn doono, sababtoo ah looma dhamma sharcigan ku saabsan qaabka ay noqon doonto doorashada golaha wakiilada ee Somaliland.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, maalmahan waxaa taagnaa khilaaf ku saabsan dad la sheegay in Kenya ay ku dishay gudaha Soomaaliya. Arrinkani waxay dhalisay in xasarad ay ka dhacdo xadka labada magaalo ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxaan la xidhiirnay guddoomiyaha dowladda dhexe u qaabilsan Mandheera oo sheegay inuusan ka hadlaynin eedahaasi loo soo jeediyey Kenya, islamarkaana dowladda Kenya aysan wax war ah oo amuurtaasi ku saabsan ilaa iyo hadda haynin. Balse dhinaca kale waxaa amuurtan walaac ka muujiyey ku-xigeenka maamulka Mandheera, Maxamed Axmed Araay, oo qadka telefoonka iigu warramay isagoo Mandheera jooga. Waxaan marka hore weydiiyey bal waxa uu kala socdo dhibka Geda ka dhacay.
Walaal, waxa Geda kala dhacay waxaan ka socona waxaa waaye in haygo balka dhib yar aas dhex yeela dowladda Kenya iyo Soomaaliya, taasoo Soomaaliya ay sheeganaysa in dad laga laayo, Kenyana ay weli warbixin kamil rasmi ay bixinin. Marka taasoo sababtay in haygo Mandera oo qalaab ka dhaca, dhib ka dhaca labada wadan dhexdooda.
Inkastoo adiga xilkaaga uu yahay heer ismaamulka Mandheere keliya ah, dowladda dhexe ee Kenya ma kala hadasheen dadkan la sheegayo in deegaanka Ceelwaaq lagu laayey?
Walaal, dowladda Kenya sida badan horta hawshanayto waa howl oo hoos imaada hawsha amniga. Walaal, waxay hoos imaadaa dowladda dhexe, ma hoos imaada dowladda county. Saas awgeed, maadaama ay tahay howl dowladda dhexe, waxaan rajaynaynay in dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya heer dowladeed inay labada wadan ay wada hadlaan oo wixii dhibaatooyin oo jira ay ka wada hadlaan si loo xalliyo. Anaga haddii aan ahnay dadka reer Mandera, khaasatan dadka Mandera town, waxaa saameyn badan ugu lahanaya khilaafka labada wadan dhexdooda ka dhaca had iyo jeer, sababtoo ah waxaa imaadaysa labada wadan inay xuduudkii isgudbitaankiisa adkaada. Waxaa naga dhexeeya waxaa waa labada qaybood beecshara, business. Mandera sidaas og tahay, raashinka laga cuno meeshaasay taho 100% waxaa iska imaada Soomaaliya. Marka waxay saameyn badan ku lahaanaysaa marka dadkii ummaddii nolosheedii iyo mustaqbalkeedii ayay dhibaato fara badan ku lahaanaysaa. Hawsha kaloo jirta waxaa waaye labada qaybood waxa degan waa dad Soomaaliya, dhinaca Mandera iyo dhinaca Kenya. Sidaas og tahayna waxaa naga dhexeeya dhaqan fara badan naga dhexeeya labada qayboodba, oo jiiraannimo, walaalnimo, islaamnimo, waxaa intaas kullaa naga dhexaysa. Marka ma doonayna in labada wadan dhexdooda khilaaf iska dhaca. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyneyaalka Kenya iyo Soomaaliya labadaba in hawshaan sida ugu degdegta badan ay soo dhameeyaan, ay ka fadhiistaan, go'aan rasmina ay ka gaaraan. Haddii ay wax jiraan, wixii sidii lagu xalin lahay ay dadaalkeeda ay muujiyaan aan u baahannahay.
Ha, laakiin maadaama aad sheegayso ood leedahay Beled Xaawo kama maaranno, raashin baa nooga yimaada, labada madaxweynena ha ka wada hadlaan, cidda wax dilaysa waa Kenya, ma ahan Soomaaliya.
Cidda la leeyahay xuduuddii bay ka soo gudubtay oo dad bay laysay, weliba reemiya ah, waa Kenya. Idinkana Kenyaad ka tirsan tihiin. Marka intaad u tagtaan dowladda dhexe, maad ku tidhaahdaan, "War dhibkan ha laga daayo dadka deriska nala ah"?
Hawsha waxaa dhacay aniga sida rasmiga kama waxaan ka sheegi kara ma lahan. Kenyana adigana wax bay sheeganaysaa, Soomaaliya ayadana wax bay dhexe sheeganaysaa. Marka habka ugu fiican waxaa waaye inay labada wadan ay fadhiistaan oo wixii jira ay isu warramaan. Aniga hadda ma sheegi karna intaay ahayd iyo kana ahayd, waxaan ka dhigi karna ma lahan absolutely. Marka wixii na taabanaya waxaa waaye dhibaatooyinka ka imaadi kara arrintaasayto awgeed. Marka hadda jeer waxaan ugu baaqaynaa labada wadan inay fadhiistaan, wixii dhib oo jira ay ka wada hadlaan. Kenyana wax bay sheeganaysaa, ayagana wax bay sheeganayaan, wixii la sheeganaya laga wada hadla xagga iyo xaggaba.
Okay, marka laga soo tago dowladdii dhexe Nairobi fadhiday, idinka reer Mandheera ahaan waxaa deris idinla ah Beled Xaawo sidaad qiraysaba. Maamulkii Beled Xaawo ma u tagteen? Hataa ugu yaraan ma u sheegteen tacsi iyo inaad ka xun tihiin waxa dhacay ee Ceelwaaq ka dhacay?
Kolley waxaan ugu baaqnay dowladda Kenya iyo dowladdaasayto inay labada maamul ay isu imaadaan oo wixii hadal ay ka wada hadlaan. Waxaana filayaa Darwet waa isu imaadeen, waana wada hadleen, wixii in si nidaam lagu xalleen rajaynayna insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, Maxamed Axmed Caraay. Isla qodobkaasi ayaan ku jirnaaye, dhinaca Jubbaland guddi ayay u xil saareen arrinkan la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Gedo, dadkana lagu laayey. Guddoomiyaha guddigaasi waa wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan. Cabdishakuur Casoowe oo BBC ka tirsan ayuu oga warramay howshooda iyo tallaabooyinka koowaad ee ilaa hadda ay qaadeen.
Guddiga iyaga loo xilsaaray dhacdadan ka dhacday, iyadoo waxay shaqada iyadu tahay in aan shacabkaygii baa dhib gaaray aan mas-uulka u ahayn iyo deegaanadii aan madaxda ka ahayn. Wixii dhacay marka goobjoog dowladdu kama ahayn oo meeshu waa meel miyi oo tuulo ah. Wixii dhacay in la xaqiijiyo buu guddigaas ku salaysan yahay macnihiisa iyo shaqadiisa, haddii Rabbi idmo.
Waa gartay. Marka ilaa hadda ma waxaad leedihiin, wasiir, arrintaas ma hubno inay dhacday iyo in kale, iyadoo dadkii mudaharaadayaan oo caradii looga jeedo warbaahinta? Maxaad xaqiijinaysaan?
Walaalow, arrintaas hadee dhacdada meesha ka dhacday, meesha magaalo ma ahan, waa miyi bay ahayd, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin ah. Waxaana la keenay qof meyd ah baa waxaa la keenay degmada Ceelwaaq, sidii aan miidiyaha aan ka wada arkaynay oo qofka uu ka arkayay miidiyaha laga arkahayay, rabood ahaana ay noo siiyeen mas-uuliyiintii degmada Ceelwaaq joogto, guddoomiyaha ugu horreeyay, shacabkii intaba, oo inay meeshii wax ka dhaceen oo dhacdo meeshii ka dhacday oo dad ku dhinteen way caddahay. Inaan isku imaanay guddigayagii, tagno meeshii ay wax ka dhaceen, shacabkayagii aan la qaybsanno wixii dhacay, kadibna wixii xaqiiqo ahoo noo soo baxdaan waxaan la wadaagi doonaa, haddii Rabbi idmo, bulshadayada iyo beesha iyo cid walba oo barnaamijkaas ay qusayso, dibna uu rabood ugu soo celin doonaa haddii Madaxdii naga sareysay oo dowlad goboleedka, haddii Ilahay idmo.
Waayahay. Wasiir, marka howshiina oo dhan oo loo shiray wasiiradii oo dhan, laba wasiir baa hadda guddigan ka dhex muuqata. Ma waxay ku saabsan tahay oo keliya inaad shacabkii u tagtaan oo aad tacsida la soo qaybsataan, mise tallaabaad qaadaysaanoo waxaad tihiin dad ka caraysan wixii shacabka ku dhacay?
Walaal, horta waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo shacabka Soomaaliyeed oo gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ku nool, dhacdadan kuma cusbo, way dhacdaa. Dalka Soomaaliya saad ognahay argagixiso caalami ah baa ka ku dhex nool oo ka dhex dagaalamayso. Argagixisadaas waxaa la dagaalamaya ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamo AMISOM oo dalka nabad ilaalin u jooga intaba. Waxaa dhacday sidan beri in ciidamadaas la qarxiyo meel shacab dhexdiisa ah ee loo dhigo miinooyin. Dhacdadaas marka ay dhacdo kadib, qofkii dhintay ma ahana kii ka badbaaday ciidamadaas waxay sameeyaan tillaabo, ama xabaday furaan ama tacshiiray furaan, shacab baa ku dhinto, ku dhaawacmo, hanti Soomaaliyeed baa ku burburto. Dhibaatadaas asliyan waxaa iska leh markii dhinac laga eego ciddii samaysay falkaas oo miinadaas aastay ama qaraxaas geysatay, laakiin ka jawaabistii ay ka jawaabahayeen dadka dhibka loo geystay waxaa shacabka Soomaaliyeed buu khasaare ku dhex gaaraa. Kuwa barnaamijkaas samaynayana shacabka ooma naxaan, shacabkuna markii barnaamijkaas lagu dhex samaynaya inta badan xoogaal kama aho. Tanna tii bay la mid tahay sidaan ognahay ama aan nagu maqaala. Anigu hadda meeshii ma tegin, ciidamo Kenyaan ah oo jid marahayaa qarax loo dhigay, loo geystay khasaaro naf iyo maal intaba leh. Ciidamadiina waxay sameeyeen falcelin oo dabcan eriyadii ayadahe dadkay ku arkeen bay dhib u geysteen, sida hadda nagu maqaalka ah. Laakiin annaka dowlad ahaan, maadaama aan mas-uuliin nahay, shacabkaygana uu cabtay, meydna aan arkayno, mas-uuliyiintii aan la xiriirno degmada Ceelwaaqna ay noo xaqiijiyaan wixii dhibka inuu dhacay, inaan shacabkaygii la qaybsanno wixii dhacay, kadibna wixii tillaabo oo nooga aadan oo dhacdadaas aan ka samayn karno markii aan wixii xaqiijino kadib aan samayn doonaa, haddii Rabbi idmo.
Cabdirashiid, adiga waxaa tahay wasiirkii amniga, waa la socotaa shacabka laftigooda saameynta ay ku leeyihiin dhacdooyinka amni darrada ah ee halkaas ka dhaca.
Oo shacabka laftigooda ay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Marka ma kula tahay in si uun ay u saxnaan karaan ciidamada Kenya halkaas jooga haddii intii iyaga dhib loo geysto ay iyagana shacabka dhib u geystaan ay si u saxan yihiin?
Walaale, ma ahan taas, sax ma ahan, mana ahan kelmadda aan ku irsaas. Dabcan hadalkiiga hore sharxaadaan kugu daray. Markay sidaanoo kale fal u dhaco, ciidamada AMISOM ama kuwa Soomaaliyeed oo qaraxa lala beegsado, ayakana waxay sameeyaan falcelin. Dabcan ciidankii intii ay wax gaareen maahana intii kale meeshii bay ku degaan, xabaday furaan.
Haddii marka ay dhacdo in waxa aad soo ogaateen ay noqdaan in dadkii la waxyeeleeyey ay shacab yihiin, maxay tahay tallaabada idiin qorshaysan? Ma waxaad la xisaabtamaysaan taliska ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya idinla jooga, mise dowladda Kenya aad la xisaabtamaysaan?
Waad mahadsan tahay walaale. Arrintaas arrin nagu cusub ma ahan. Shacabka iyaga haddii aan xaqiijino wixii gaaray inay shacab ahaayeen oo dhibka gaaray inuu shacab ahaana, waxaan la xisaabtamaynaa ciddii dhibka u geysay. Wada kasta oo saliim ah oo dadkaygu ay ku daawoobi karaan oo annaku aan ku daawoobaynaana mari doonaa haddii Alla.
Cabdirashiid Janan, wasiirka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdishakuur Casoowe oo BBC da ka tirsan ayuu u warramayey.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcSomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcSomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcSomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcSomali.com.
Qodobada soo socda waxaa ka mid ah haweenay wasiirka ah Koonfur Afrika oo lagu ganaaxay 3 bilood mishaarkooda inay dowladda u celiso. Balse haatan Zimbabwe aan aadno. Dalka Zimbabwe waxay la daalaa dhacayaan iraahde cunayari ba'an kadib abaaro muddo ka jiray dalkaasi. Waxaa sidoo kale jira dhibaatooyin dhanka cimilada iyo dhaqaale xumo, waxaana oga sii daray xaaladda cudurka COVID-19. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa ku qiyaastay in cunno yaraanta ka jirta dalkaasi ay dhammaadka sanadkan 2020-ka saamayn doonto dad gaaraya 60% dadweynaha dalkaasi, taasoo ka dhigan in saamayn ay ku yeelan karto 8.6 milyan oo qof. Si kasta ha noqotee, magaalo yar oo ku taalla dalkaasi ayaa qareen dhallinyaro ah oo ku nool waxa uu qaaday tallaabo uu ku caawinayo bulshada, isagoo sameeyey goobo cuntada lagu kariyo, islamarkaana dadka danyarta ah loogu qaybiye raashinka. Fadxiyo Maxamed Nuur ayaa warbixintan soo dirtay. Waxaa soo jeedinaysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Koox dad ah oo degan magaalada Chitungwiza oo dhowr daqiiqa u jirta caasimadda dalka Zimbabwe ee Haraare ayaa si wadajir ah ugu howlan cunto karin. Dad wata weelal ayaa saf dheer ku jira, iyagoo sugaya in raashiin loo qaybiyo. Quraacda maanta waa mishaali ka kooban burka galleyda iyo biyo. Sabab la xiriirta sicir bararka oo kor u sii kacay iyo qiimaha galleyda oo sare u kacay laba jibbaar bishii Juun. Samatha Murokozi waa aas-aasaha kushiinka. Waxay sheegtay in caawimaad kooban oo ay bulshadeeda u samaysay ay isku beddeshay shaqo joogto ah.
Toddobaadkii bandowga waxaa ii imaanayay dad badan oo i weydiinayay cunto ama lacag ama wax uun aan siin karo, maxaa yeelay waxay ku daaleen waxyaabihii ay la kulmeen toddobaadkii ugu horreeyey. Sidaas darteed waxaan xaqiiqsaday in aanan siin karin raashiin qalalan ama lacag. Waxaana go'aansaday in haddii aan u kariyo cunto ay dad badani ka faa'iidaysan karaan.
Fikraddan oo soo bilowmatay bishii Mey ee sanadkan ayaa haatan ballaaratay, waxaana ay isku beddeshay goob lagu quudiyo ku dhowaad 2000 oo qof maalinkii. Qareenka Morokosi ayaa sheegay in mashruucan ay markii ugu horreysay jeebkeeda ka maalgelisay, balse kadib markii qisadeeda si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ee Zimbabwe, dad kale ay bilaabeen in ay ku soo biiraan. Laakiin waxay sheegaysaa in la wado cunto karinta inta uu socdo cudurka safmarka ah ee corona ay.
Aad u adag tahay.
Caqabadda ugu weyn waa ka shaqaynta deegaan aad og tahay inuu ka jiro caabuq. Haddii tallaabo qaldan aad qaadana ay sababi karto in dadku xanuunsadaan ama uu faafo cudurka COVID-19. Taasi waa caqabad weyn. Maalin walba waxaan soo kacaa anigoo ku ducaysanaya in aanan faafin cudurka ama aanan sabab u noqon faafidiisa.
Kushiinka cunnada lagu kariyo ayaa ah mid badqaba. Marka cunnada aad miiska ugu diyaarinayso qoys ballaaran waa shaqo adag, iyadoo ay jirto dhaqaale xumi uu sabab u yahay fayraska corona. Xilli quraacdii ay tahay ayaan la hadlay Shabwab Umbua oo ah nin da'dhexaad ah oo xiran jaakad harag ka samaysan iyo shaati midabkiisu yahay huruud.
Wakhtigii uu jiray COVID ma sahlanayn xaaladdu. Aad bay iigu adkayd inaan qoyskayga wax siiyo, maadaamana loo sheegay inaan guryaha joogno, aana joojinno dhammaan howlihii aan soo qabsan jirnay sababo la xiriira xayiraadda lasoo rogay.
Jikada Samata waxaa loo arki karaa dhibic biyo ah oo bad lagu riday, balse magaalada Chitungwiza waxay buuxinaysaa meel weyn.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Samiire Cabdulaahi ay soo tarjuntay. Warbixintanna waxaa marka hore soo diyaarisay Fadxiye Maxamed Nuur. Waa hagaag. Afrikada Bari saacaddu hadda waxay dul taagan tahay 5:30 iyo 16 sekan. Warkii oo rogool calis ah iyo Fartuun Ismaaciil.
Armeniya ayaa dowladda Turkiga ku eedeysay inay si toosa ugu lug leedahay taageerada milatari Azerbaijan, iyadoo dagaalada ka socda dhulka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh ay socdaan maalintii labaad. Wasaaradda arrimaha dibadda Armeniya ayaa sheegtay in Turkiga uu dhulka geeyey qabiiro waa khubro milatari, diyaarado iyo kuwa aan duuliyaha wadina. Azerbaijan ayaa beenisay arrinkaasi. Maxkamadda sare ee dalka Spain ayaa taageertay go'aan loogu mamnuucayo hogaamiyaha gobolka Catalonia Quim Torra inuu xafiiska sii joogo 18 bilood. Mister Torra ayaa lagu helay dembi ah inuu adeeci waayey amar maxkamadeed oo ahaa inuu ka qaado calanka gooni ugoosadka reer Katalaan dhismo ay leedahay dowlad goboleed intii lagu guda jiray doorashadii guud ee Spain sanadkii hore. Xukunka ayaa ka dhigan inuu ku qasban yahay inuu xilka ka dego. Dadka taabacsan xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka ayaa si adag u cambaariyey habbixinta canshuuraha ee Donald Trump, kadib markii wargeyska New York Times uu sheegay in madaxweynaha uusan bixin wax canshuura haba yaraatee 10-ka waa 10 ka mid ah 15-kii sane ee ugu dambeeyey ka hor inta uusan xilka qaban. Afhayeenka aqalka Koongareeska dalkaasi ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu qaaday tallaabooyin aan caadi ahayn si uu uga fogaado bixinta qaybtiisa cadaaladda ee canshuuraha, halka dadka shaqada adag haya ee Maraykanka u dhashayna ay bixinayeen canshuurahaasi. Siyaasiga mucaaradka Ruushka waa Alexei Navalny ayaa sheegay in hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ay ku booqatay isbitaalka magaalada Berliin, halkaasi oo lagu daweynayay kadib markii lagu sheegay sunta ama lagu sumeeyey sunta neerfaha. Qoraal uu barta Twitterka uu soo dhigay ayuu Mister Navalny ku sheegay inuu ahaa kulan gaar ah oo ay sidoo kale kasoo qayb galeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Ugu dambeynna, barnaamijka muuqaalada la iskula wadaago ee TikToka ayaa oo ay milkiyadiisu leedahay dowladda Shiinaha ayaa xayiraada waa degsasho dambe ah laga saaray dalka Maraykanka, kadib markuu xer ilaaliyo sheegay in la xayiray ilaa amar dambe. Go-aanka ayaa yimid saacado ka hor inta aanu dhaqangelin xanibaada uu maamulka Trump kusoo rogay isticmaalka TikTok. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in TikTok uu qalqaligeliyey amniga qaranka. Warkiina waa inaga inta.
Fartuun Ismaaciil aad bay u mahadsan tahay, warkii ayay mar kale ku celinaysay. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC Dunida iyo Maanta. Barnaamijka ayaan bartanka kaga jirnaa. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah:
Dhibaatada tan oo dhacday waa dabiici, maadaama dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacday oo ay soo galeen magaalooyinka. Dowladda waxay go'aan ku gaartay sidii loo yareen lahaa, looga hortegi lahaa.
Waa kulan looga hadlayo dhibaatooyinka barakacayaasha haysta oo ka dhacay Baydhaba. Warbixintaasi way soo socotaa, balse haatan aan Koonfur Afrika aadno. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Koonfur Afrika ayaa 3 bilood oo mishaarkeeda ah waxaa lagu ganaaxay inay dowladda qasnad ay leedahay ay ku celiso, kadib markii lagu eedeeyey diyaarad ciidanka cirka ay leeyihiin inay u adeegsatay danaha xisbiga siyaasadeed ee ay ka tirsan tahay. Warbixinta amuurtaasi waxaa soo akhriyey Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo anigana iiga warramay.
Catosh, sheekadani waxay ka dhacday dalka Koonfur Afrika, waxayna ku saabsan tahay wasiiradda gaashaandhigga Koonfur Afrika, Nosiviwe Mapisa Nqakula ayaa la yidhahdaa. Marka gabadhani wasaaradda gaashaandhigga ayay wasiir ka tahay. Marka waxaa dhacday in madaxweynaha dalkaasi uu usoo qoray warqad ganaaxa oo uu leeyahay 3 bilood mishaarkaada ayaa lagaa jarayaa dembi aad gashay awgii. Wuxuuna madaxweynaha markaasi uu dembi uga dhigay in wasaaradda gaashaandhigga ay ka tirsan tahay hantidii dowladdu ay lahayd ay si sharci darro u isticmaashay ugana faa'iidaysatay xisbi siyaasadeed oo iyadu ka tirsan tahay. Dalka Koonfur Afrikana intuu yimid madaxweynahan Cyril Ramaphosa, waxaa sharci ahaan markaas uu dejiyey in xisbiyada siyaasadeed waxa ay siyaasadooda u adeegsanayaan iyo hantida qaranka markaa la kala saaro.
Gabadha marka maxay samaysay? Hantidaas sida qaldan ay u isticmaashay maxay tahay, Cabdiraxmaan?
Catosh, diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee wasaaradda iyadu marka ay maamusho ee gaashaandhigga ayaa waxay u qaadatay iyada iyo xubno ka tirsan xisbiga talada dalkaasi Koonfur Afrika ee ANC dalka Zimbabwe ayay ku tageen. Marka diyaaraddaasi ay qaateen waa diyaarad military, looma ogolo qof shacab caadi. Hataa wasaaradda lafta, wasiiradda lafta markay tegayso, haddii ayna jirin xaalad markaa kalifayso, diyaaradaha militariga waad garanaysaa waa ka kharash badan yihiin kuwa shacabka caadiga ah. Waddanka la tagayna waa waddan fog oo diyaaradaha militariga in loo adeegsada aan habboonayn. Marka diyaaraddaasay isticmaashay, dad ka tirsan xisbiga ANC oo siyaasiyiina way sii qaaday. Iyadu waxay leedahay anaa diyaaradda qaatay, ragganna way iga codsadeen inaan sii qaado, shir bay u socdeen, waan sii qaaday. Laakiin madaxweynaha iyo dacwadiisa wuxuu leeyahay isagu maya, diyaarad khaas ah ayay u ogolaatay maadaama ay isku xisbi yihiin xubnahan, taasoo markaasi ku takrifalid awoodeed ay tahay in hantida qaranka uu leeyahay oo iyada mas-uul ka tahayna in arrin siyaasadeed ay u adeegsato ay khalad tahay.
Marka mishaarkii ay qaadanaysay gabadhaas wasiiradda ah yaa 3 bilood laga goynayaa.
3 bilood mishaar la'aan ayay ku shaqaynaysaa oo waa ganax.
Lacagtaas marka mishaarkii laga gooyo, xaggee la geynayaa?
Waxa uu yidhi madaxweynaha warqadda uu ku qoray, hadda aan gacanta ku haddii aan u dulmaro dhegeystayaasheena, wuxuu leeyahay lacagta aan kaa jaray ee 3da bilood waxaa lagu shubayaa buu yidhi sanduuq looga talagalay la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka viruska corona oo dalkaasi Koonfur Afrika faraba aan ku hayo. Marka arrinta la yaab kale waxa weye iyadu waa ay diiday inay diyaaraddu dadku u adeegsatay, yani si khaas ay u siisay. Anaa diyaaradda qaatay, laakiin dadkani waan sii qaaday bay leedahay, laakiin qaadashada lafteedii ayaa lagu haystaa. Marka xisbiyada mucaaradkana way ka hadleen, Catoosha, waxay leeyihiin madaxweynaha tallaabada uu qaaday waa wanaagsan tahay, laakiin kuma filna oo waxaa loo baahnaa tallaabo intaasi ka weyn oo laga yaaba inay dhici lahayd in xilkaba laga qaado.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, aad baad u mahadsan tahay. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu bixiyey oo keliya $750 oo ah canshuurta dakhliga sanadkii 2016-kii, oo ahaa markii uu xilka u tartamay iyo sanadkii ugu horreeyey ee Aqalka Cad uu yimid. Wargeyska oo sheegay inay heleen macluumaad iyo diiwaanka canshuurihii uu bixiyey Donald Trump. Mucaawiya Maxamed Buraale oo BBC da ka tirsan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Macluumaadkan oo uu daabacay wargeyska New York Times ayaa shaaca ka qaadaya in muddo sannado ah uu madaxweynaha ka maaganayay bixinta canshuurta. Mr Trump ayaa warbixinta uu qoray wargeyska ku tilmaamay warar been abuur ah, waxa uuna sheegay inuu wada bixiyey canshuurta lana arki doono marka uu sameynayo canshuur celinta. Madaxweyne Trump ayaa marar badan la kulmay caqabada dhanka sharciga ah kadib markii uu diiday inuu hay-adaha ay khusaysa arrintaasi uu la wadaago dukumentiyada la xiriira intay dhan tahay hantidiisa iyo ganacsiyadiisa. Waa madaxweynihii ugu horreeyay tan iyo toddobaatamaadkii kaasoo aan shaaca ka qaadin canshuur celintiisa, inkastoo aan sharci ahaan aysan waajib ku ahayn. Waxaana arrintani dhaleeceeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta Dimuqraadiga. Elisia Hand oo ku nool gobolka California ayaa waxay sheegaysaa in canshuurta ay bixisa bil kasta ay ka badan tahay tan Trump uu sanad ku bixiyey.
It's actually really scary and disturbing that it was allowed to go on for so long while
Runtii waa wax cabsi iyo dhib leh in loo ogolaado inay sii socoto muddo dheer, halka annaga oo canshuur bixiyayaal ah aan bixino $10,000 sanadkii. Waxaan u malaynayaa inay 15% tahay qaybtayda canshuurta. Waxaan u malaynayaa $50,000 sanadkii, halka aan bixiyo 15%. Tirada intaas way ka badanaysaa haddii aan wax badan sameeyo, iyadoo ku xiran inta jeer ee aad xaq u leedahay. Balse si aan u ogaado inaan bishiiba hal mar bixiyay daryeelka caafimaad, isla inta aan ku bixiyey canshuuraha, laakiin taasi kuma jirto tan lagula wadaagayo, kuma jiraan qalliinka, kumana jiraan daawooyinka. Marka qof walba dhib ayuu qabaa hadda, waana war ay aad u badan tahay, waana war ay dad badan aad uga nixi doonaan.
And this was very devastating news for a lot of people.
Waxaa sidoo kale toddobaadyoon ay ka harsan tahay doorashada madaxweynimada ee Maraykanka ee lagu wado inay qabsanto 3da bisha Nofembar. Wargeyska ayaa xusay inay dib ogeys ku samayn doonaan canshuur celinta la xiriirta madaxweyne Trump iyo shirkadihiisa laga soo bilaabo sagaashamaadkii iyo weliba canshuurtiisii gaar ahaaneed ee sannadihii 2016-kii iyo 17-kii.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Baydhabo shir looga hadlayey sidii loo yarayn lahaa barakacayaasha deegaanadooda uga soo barakaca dagaalada, abaaraha, fatahaadaha ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxayna ka qayb galay hay-adaha gargaarka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabduqaadir Cali Maxamed waa guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrimaha kulankaasi looga hadlay ayuu uga warramay Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Shirka wuxuu ku saabsanaa sidee looga hortagaa barakicinta dadka deegaanada ay degiin ee qaxootiga, kaas oo ay soo abaabushay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay kasoo qayb galeen wasaarado iyo maamulkii gobol iyo degmo iyo bulshadii oo qaxootiga iyo kuwa soo laabtay iyo shirkadaha iyo dadka barakacyaasha qayb ka mid ah iyo qayb ka mid ah dadka soo laabtay iyo dad kale oo ahaa kuwa dadka dhulka bixiya oo dadka siiya muddooyin badan si dadkaasi ay ilaa iyo ay kasoo kabanayaan ay dhulkaas ay u haystaan. Shirkaasoo laisugu yimid sidee looga hortegi karaa iyo dadkaasi dhibaataysan, bacdamaa waktigani lagu jiro wakti ciriiri ah, in waxaa meesha ka dhacday dood badan iyo aaraah badan oo laisdhaafsaday.
Maxaa shirka ka soo baxay ood isku afgarateen?
Waxaa shirka ka soo baxay ee laysku afkartay in la ilaaliyo warqadii ay ka soo baxday maamulka xafiiska meeyarka bishii Julaay oo ahayd in barakaca oo dadka la barakicinayo la xadido, oo ah in la joojiyo ilaa iyo muddo amar dambe waqt ilaa iyo xilligan oo xaaladaha dhibaatooyinka ay jiraan. Maamulkana wuxuu la kaashanayay guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha. Warqadaas oo aan jawaab celinteedii ay ahayd dowladda oo u sara istaagtay in ay jawaab ka bixiso ee dadka dhibaatada haysato oo kusoo qulqulaya magaalooyinka waaweyn ayagoo dhibaatooyin la kulmay.
Cabdulqaadir, barakaca dhibaataa keenta. Haddii aan dhibaatadii laga hortagaynin, sidee loo xadidayaa ama looga hortegayaa in ay dadku barakacaan?
Dhibaatada tan oo dhacday waa dabiici, maadaama dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacday oo ay soo galeen magaalooyinka. Dowladda waxay go'aan ku gaartay sidii loo yareen lahaa, looga hortegi lahaa muddadii lasoo saaray qoraalka ahaa oo lagu xadidayo, taas oo ah xafiiskii duqa magaalada Baydhabo ee kasoo baxday, isagoo kaashanayay dowladda qaybaheeda iyo guddiga qaxootiga. Waxaa yaraaday dadkii oo barakacayay tiradii awal ay ahayd oo ahayday meeshii ugu sarreysay markay gaartay, taasoo ay sababtay in go'aankaas la qaato. Kadibna waxaa yaraaday dadkii barakacoodii oo ka dhacayay magaalada Baydhabo.
Qaab noocee ah ayaad isla garateen in loo maareeyo qaxootiga?
Haddii aan kaaga soo qaado, dowladda waxay samaysay dadaal weyn. Waxay ugu yaboohday 15 kilomitr oo wareeg ah dhul oo lagu guulaystay, la dejiyey ilaa iyo 1000 qoys oo sanadkii hore, kaasoo nin waliba dhulkaasi loo siiyey si lahaansho ah, ayadoo loogu raadinayay xalka waara. Hadda dowladda isla dhul kale ayay bixisay oo la dejinayo ilaa 1009 qoys oo iyadana dhulka dowladda la dejinayo, taasoo dadka xaaladahooda u baahan in lagu samata bixiyo ayay dejinaysa. Waxay kaloo dowladda bixisay dhul kaloo weyn dadka soo laabtay iyo dad kale qaxootiya oo ay ka bixisay magaalada Baydhabo, ay ku wareejisay guddiga qaxootiga.
Cabdulqaadir Cali Maxamed, guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu kaasi ahaa. Ciyaarihii ayaa soo socda, balse aan idin xasuusiyo qodobada ugu waaweyn website-keenna bbcsomali.com. Saacad ka hor waxaan soo gelinay warbixin qoraal ah oo aan ciwaan oga dhignay ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya ee isku raasaaseeyey xuduudda, oo dhinacyo badan aan qoraalkaasi kaga eegayno. Sidoo kale waxaan soo gelinay oo aad daawan kartaa nin isagoo khatar ku jira muuqaal cajiib ah xaaskiisa u soo duubay, iyo weliba xukuumad noocee ah ayaa looga baahan yahay inuu soo dhiso ra'iisul wasaaraha cusub. Saddexdaa qodobba qoraal ahaan ayaad oga akhrisan kartaa boggeenna bbcsomali.com. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC, FM-yada, website-keenna iyo weliba Facebooka ayaa toos nooga dhegaysanaysaan. Haatanna ku soo dhowaada ciyaarihii oo qodobada ku jira ay ka mid yihiin Manchester oo sidii sharoobada goolal badan loo cabsiiyey. Waa kan Axmed Mursal.
Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee ciyaaraha oo aad dhegaysataan maanta oo kale oo Isniin ah. Qodobada aan ku eegi doonana waxaa ka mid ah kulamadii xiisaha lahaa ee horyaalka Ingiriiska ee toddobaadkan la ciyaaray iyo kuwa caawa loo ballansan yahay. Kooxda Barcelona oo dardar cusub ku bilowday xilli ciyaareedkan, maxaa laga filan karaa macalinkooda cusub? Suarez iyo kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda Atletico Madrid ee haatan uu ku biiray ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo warbixin idinka haynaa koobka Jenaraal Daawuud ee ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aan ku bilowna ciyaarihii ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska ee shalay la ciyaaray. Kooxda Leeds United waxay gurigeeda ku dubatay kooxda Sheffield United oo 1-0 ay uga adkaatay. Tottenham iyo Newcastle 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. West Ham waxay si caaqibo leh uga adkaatay Wolves oo 4-0 ay ku xaaqday. Kulankii kale ee xiisaha lahaa ayaa ahaa kii dhex maray kooxaha Manchester City iyo Leicester City. Leicester City ayaana ku adkaatay 5-2. Haddaba waxaa su'aali ka taagan tahay waxa keenay guuldarrada Manchester City oo la sheego inay haysato ciyaartooyda ugu fiican horyaalka Ingiriiska iyo weliba mid ka mid ah macallimiinta ugu wanaagsan. Dad badan ayaa qaba in marka guuldarro noocan oo kale ah ay la soo gudboonaato kooxda City oo marmarsiyaha kooxdu ahaan jiray in daafaca kooxdu uu liito. Balse ciyaartii shalay waxaa eedda la wada saarayaa dhammaan ciyaartooyda kooxda, sida uu qiray tababare Pep Guardiola. Haddaba muxuu ku marmarsiyoonayaa Pep Guardiola? Maxayse ahayd sababta ugu weyn ee guuldarradiisii shalay? Waxaan su'aalahaas iyo kuwo kaleba weydiiyey Nasro Xasan Maxamed oo ciyaaraha falanqaysa.
Guuldaradii xalay Manchester City horta waxyaaba badan oo sababay. Waxa ugu badanna waxay ahayd tababar Guardiola kahor kulanka wuxuu sheegay in 13 ciyaartooy oo keliya inay caafimaad qabaan. Waxaa ugu dambeeyay Ilkay Gundogan oo laga helay COVID-19. Sidoo kale waxaa dhaawacmay Jesus Navas. Horey waxaa u dhaawacnaa ciyaaraanka lagu magacaabay Sergio Aguero. Taasi waxay kaliftay marka Manchester City horeyba inuu u sheego tababaraha inuusan haysanin ciyaar ku filan marka loo fiiriyo ciyaartooy 11 ciyaartooy hadii garoonka soo gasha laba bedel oo keliya inuu heli karo. City waxay caan ku tahay ama waxay ka mid tahay kooxaha goolasha badan dhaliya markii horyaalka la ciyaarayo, waana koox ku tiirsan ciyaartooydeeda weerarka. City xalay waxyaabaha ugu badan ee laga dareemayo waxaa ka mid ahaa inaysan haysanin ama ay u dhibaatoonayso ciyaaryahan dhaliyo ah kadib markii uu dhaawacmay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Aguero. Waxaa laislahaa ugu yaraan waxaa kooxda sii kaabi karo hal lambar nine usoo haraa lislahaa, waana Jesus Navas. Navaska haddii sii dhaawacmayna Sterling wax badan lagama sugaayo. Mahrezkii xalay isagana goolka dhaliyay isagana ma ahan ciyaaryahan lambar 9 ah, waa ciyaaryahan garab ah. Isku soo wada duub marka City waxaa muuqatay dhibaato xoogan inay ka qabaan dhanka gool dhalinta. Midda kalena waxay tahay jaa markii xalay khasaarahaas uu la kulmay shanta gool laga dhaliyay Guardiola iyo City waxay horey ka doontay ciyaaryahan difaaca oo Ruben Dias oo Benfica ka tirsan ayay 65 milyan ay hadda heshiis hordhac ah kula sii gaareen. Weliba xitaa majaaladaha qaar waxay leeyihiin heshiiskiisa waa uu soo gabagabay kadib bis waxaa dhiman in lasoo bandhigo ama tijaabada caafimaad uu maro.
Markii ay dhacdo ku guuldarro noocan oo kale ah, eedda waxaa la saari jiray difaacyada keliya. Xalay ma waxaad leedahay difaacyada iyo weerarku labadaba eedda waa wadaageen?
Horta City dhibaato xooganay ka qabtaa dhanka difaaca oo waxaa laleeyahay Eric Garcia iyo weliba Otamendi booskii ay baneeyeen ama booskooda weli kooxdu maysan xalilin. Xitaa waxaan ognahay xilli ciyaareedkan waxay qaateen Ake oo isagana difaac ahaa oo layslahaaba booskii Kompany, Kompany ama kabtankii hore ee kooxda City oo buuxin doonaa. Marka City waxay u baahan tahay marka laga soo tago difaac oo keliya ma ahan oo eedda xitaa waxaa la saari karaa jaanisyo badanaa soo maray, lama helin ciyaaryahan dhamaystiro fiican ah. Marka City keliya uma baahneen inay difaac iska dhisto, xitaa waxay u baahan tahay inay soo qaataan ciyaaryahan nooba ah. Marka loo fiiriyo Aguero markaan hadda kadib waa uun ciyaaryahan 30-ka sii galay. Sidoo kalena Jesus Navasna ma ahan ciyaaryahan lagu tashan karo sida loogu tashto ciyaaryahan Aguero kale.
Aad ayay u mahadsan tahay Nasre Xasan. Ciyaarta caawa sida weyn loo wada sugayo ee ka tirsan horyaalka Ingiriiska ayaa ah tan dhex mari doonta Liverpool iyo Arsenal. Liverpool waa kooxda difaacanaysa horyaalka, gurigeeda ayaana caawa lagu ciyaari doonaa ciyaarta caawa 10-ka habeennimo ee Afrikada Bari soo geli doonta. Arsenal ayaa dhankeeda dardar cusub xilli ciyaareedkan ku bilowday, iyadoo labadii kulan ee ay ciyaartay guul wax ku ool ah ka soo hoyeysay, iyadoo haysata lix dhibcood oo nadiif ah. Arsenal waxay muujisay qaab ciyaareed cajiib ah wixii ka dambeeyey markii uu kooxda la wareegay tababare Mikel Arteta. Maxaa laga filan karaa kulanka caawa Anfield ku dhex mari doona Liverpool iyo Arsenal, iyadoo labada kooxoodba ay u xusul duubayaan sidii mid walba ay halkaa guul ugala hoyan lahayd? Waatan mar kale Nasre Xasan oo isla su-aashaasaan weydiiyey.
Horta waa kulan xiiso badan. Weliba waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Anfield Road. Anfieldna wuxuu bartanka kaga jiraa maalmihiisii ugu wanaagsanaa. Xilli ciyaareedkii saddexaad ayuu gali doonaa aanan gurigaas wax khasaara ay kala kulmin kooxda kubadda cagta Liverpool iyaga oo kulan ciyaarayso. Weliba wuxuu ku dhow yahay Klopp inuu gaaro record hore uu Premier League kaga sameeyey tababaraha hadda Tottenham layliya, horeyna usoo leeliyey Chelsea, Jose Mourinho, kaasi oo ahaa gurigiisa in wax ka badan ama ku dhawaad ilaa 4 xilli ciyaareed aanan looga badinin Bridge inta uu maamulaha ka ahaa. Marka hadda Klopp wuxuu recordka ugu weyn hadda uu tiigsanayo waxay tahay inuu gaaro recordkii hore Premier League ugu sameeyey Jose Mourinho.
Arsenal sanadkan waxay ku bilowday ama xilli ciyaareedkan waxay ku bilowday dardar cusub. Labadii kulan ay ciyaartay waxay kala tagtay ama kala hoyatay 6 dhibcood. Marka maxaa u sababa baa laleeyahay dardartan cusub oo iska bedelay qaab ciyaareedka Arsenal?
Arsenal keliya horta waxaa ka maqnaay tababaro maamula tan iyo Arsene Wenger. Arsenal ma soo marin tababare ee fahmi kara kooxda. Sideeda kale Arteta waxyaabaha lagu amaano waxaa kamid ah, waxaa xitaa mararka qaar lagu xantaaba inuu yahay maskaxdii ka dambeysay City guulihii ay gaari jirtay xilligii isaga uu caawiye u ahaa tababarka Guardiola. Haddana isaga oo aanan saxiix sameynin seasonkii hore, waxaan xusuusanaa inuu laba koob kooxda u qaaday, FA Cup-ka iyo weliba Community Shieldiga. Xilli ciyaareedkan tallaabooyinka ugu weynaa uu sameeyey waxay ahayd ama bandhigiisa waxyaabaha kow ka ah waxay tahay inuu difaac cusub uu soo wareegay, inuu Willian uu soo wareegay iyo inuu heshiis waqti dheer uu ka saxiixay ciyaaryahanka Gaboneska oo weli mushaaraadka u kordhiyey, ciyaartoyda dhammaantood inuu kalsooni geliyey, uu weliba tusay in kooxda ay ayaga ay ku taagan tahay. Taasi hadda waxay keenaysaa bilowgii xilli ciyaareedkan ma jirin cid saadaalinaysay Arsenal in ay ka mid noqon karto xitaa kooxaha dagaalami karo, oo waxaa la islaa haddii afarta sare uu usoo saaro ammaanuu mudnaan doonaa Arteta. Laakiin hadda inkastoo aan ognahay kulanka kulan adag inuu yahay, laakiin labadii kulan ee la ciyaaray Premier League iyo kulankii Carabao Cup-ka wuxuu u muuqdaa ama wuxuu ifafaalo fiican u yahay Arsenal markaan inay wadadii guulaha cagta saartay.
Haatanna aan aadno dhankaas iyo Laliigaha Spain. Kooxda Barcelona oo xilli ciyaareedkan uu laylin doono tababarahooda cusub ee Ronald Koeman ayaa dardar cusub ku bilowday ciyaartii ugu horreysay ee koobka Laliigaha Spain. Barcelona waxay 4-0 uga adkaatay kooxda Villarreal. Haddaba Ronald Koeman wuxuu ka bedeli doonaa kooxda xilli ciyaareedkan kadib guuldarrooyinkii horay kooxda u soo wajahay?
Horta inta badan waxyaabaha ugu badan ee lagu dhaliilsanaa tababarahan waxaa kamid ahaa ciyaartooy muhiima kooxda inuu ka fasaxay, ee kamid ahaayeen Arturo Vidal, Luis Suarez, Ivan Rakitic, ciyaartooy badan uu kooxda ka fasaxay, xitaa Nelson Semedo uu kamid yahay. Inkastoo saxiixii ugu weynaa ee lagu haysto kooxda sababta ugu fasaxay inay ku qaldanaay waxay ahayd Suarez bixitaankii uu baxay. Xitaa waxaa jirta kooxda ama wax badan lama filayna Barcelona ay bandhig fiican sameyn karto Premier Divisionka. Sabab kalena may aheen, waxaan ognahay Messi iyo dacwadii kala qabsatay Barcelona, isjijiidkii ka dhacay, isku soo wada duub. Laakiin hadda wuxuu u muuqdaa Koeman meesha uu wax ka fiirinayay iyo meesha saxaafadda ay wax ka fiirinaysa inay laba kala tahay. Tusaale kale, ciyaaraha 17 jirka qaranka Spain iyo Barcelona usoo baxaya Ansu Fati in la aamino oo weliba toos loogu soo daro kooxda waaweyn, ilmo yar yar uu Trina iyo Pedri ay kamid yihiin kooxda uu keeno, waxay ahayd aragti lagu dhaliilsanaa tababara Koeman. Laakiin kulankii xalayto iyo bandhigii ay sameeyeen wiilasha markii la arkay, waxay u muuqataa in ugu yaraan meesha uu wax ka fiirinayo Koeman iyo meesha saxaafadda ay wax ka fiirisa inay aada u kala duwanaayeen. Bandhigii xalayto kooxda Villarreal kulanka ay la ciyaaray soo bandhigeen Barcelonana waa bandhig ugu yaraan uu ku cadeyn karo Koeman inuu ku saxnaa in uu kooxda ka iibiyo Suarez si jaanis loo siiyo ciyaartooyda da'da yar uu Fati uu ka mid yahay. Marka hadda waxaaba la leeyahayba Fati waa 17 jir, wax ka badan 10 gool ayuuna Barcelona u dhaliyey. Xilli ciyaareedka hore kama mid aheen kooxda koowaad, haddana waxaa loo soo dalacsiyey kooxda koowaad. Kulankiisa ugu horreeyna gool goolka rigooraha ahaa Messi u dhaliyay isagaa lagu galay, laba goolna waa u dhaliyay. Marka hadda waxaa la leeyahay inkastoo weli hal kulan aan cidna lagu qiimeyn karin, haddana waxaa la leeyahay Koeman go-aankiisu wuxuu u muuqdaa mid uu dadka tusi karo inuu ahaa go-aan uu ku saxnaa markii uu Suarez iyo ciyaartoy waaweyn kooxda uu ka diray. Horta Koeman waa legend Barcelona soo maray, waana mid kamid a difaacyada adduunka ugu gool dhalinta badan ee qaaradda Yurub. Sidoo kalena waa ciyaaryahan hore oo Barcelona usoo maray. Yacni markii laisku soo duuduubo, waxaa la dhihi karaa waa tababare uu ku jiro dhiigga Catalan. Barcelona waxay u baahneyd tababare Catalanian inay helaan marka loo fiiriyo sanadihii ugu dambeeyey.
Dhanka kale, ciyaaryahanka Luis Suarez ee reer Uruguay ayaa xilli ciyaareedkan u wareegay kooxda Atletico Madrid kadib markii 33 jirkan uu ka tegey kooxdii uu 6da sano u ciyaarayey ee Barcelona. Atletico Madrid ayaa 6-1 uga adkaatay kooxda Granada ee Laliigaha Spain ay ka wada tirsan yihiin. Haddaba Luis Suarez muxuu ku soo kordhin doonaa kooxda, iyadoo horay ay halkaa u joogeen ciyaarto uu ka mid yahay Diego Costa?
Horta Luis Suarez wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda hadda kubadda cagta ciyaarta number 9 marka laga hadlo, tusaale loo soo qaato, isaga oo 6 sano kusoo qaatay garoonka Camp Nou ee Barcelona, wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhda ugu goolasho badan. Taasi marka waxay ka micno tahay ama waxay la micno tahay inuu yahay Suarez maanta isaga iyo ciyaaryahan Lewandowski oo kale ciyaartooyda marka laga hadlo number 9 tusaalaha loo soo qaadan karo. Marka usoo laabto imaatinkiisa Atletico Madridna, waxay u muuqataa dabcan tababare Diego Simeone xilli ciyaareedkan inuu haysto ciyaartooy uu ku dagaalami karo, weliba uu horyaalka kula loolami karo Barcelona iyo Real Madrid, oo weliba xitaa jambiyonka uu ku dagaalami karo. Marka loo fiiriyo isagoo hore Diego Costa u haystay, inuu haddana helo Luis Suarez oo ah ciyaaryahan khibrad badan, waxay ka dhigan tahay Atletico inay heleen saxiix weyn inay heleen.
Nasre Xasan aad ayay u mahadsan tahay. Bal markana Muqdisho. Waxaa Jimcihii magaalada Muqdisho ka furmay koobka kubadda cagta ee Jenaraal Daawuud oo ay ku tartamayaan kooxo kala duwan. Koobkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa aad looga xiiseeyaa magaalada Muqdisho, iyadoo dad aad u fara badanna ay u soo daawasho tagaan. Haddaba halka la kala marayo iyo goorta lagu wado in koobkaasi lasoo gebagabeeyo ayaan wax ka weydiiyey Maxamed Cumar Baakaay oo si dhow ula socday koobkaas, islamarkaasna ciyaaraha falanqeeya.
Koobka Jenaraal Daa'uud oo dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan koobka koobabka Soomaaliya ee Jimcihii ka furmay magaalada Muqdisho ayaa si xiise leh waxaa ugu socdaa garoomada kala gedisan ee magaalada Muqdisho. Sabtidii ciyaarihii dhacay ayaa waxay ahaayeen kuwa aad u kululaa, waxaana food isku daray garoonka Injineer Yariisow ee Excon Stadium Muqdisho kooxda Batroolka iyo kooxda Raadsan. Cayaartan ayaa ka soo baxday natiijo aan la filayn, sababtoo ah labada kooxoodba waxay soo bandhigeen ciyaar aad u kululaa. Batroolka waa koox ciyaartooy aad u adag loo yaqaan, guulo badan kasoo gaarsiiyey, laakiin Raadsan ayaa ku noqotay laf dhuun gashay kadib markii ay ku dharbaxday 2-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Raadsan. Natiijadaasi lagama filayn inay kooxda Batroolka sidaasi inay ku dhacayso. Axaddii shalayto labada garoon ee Muqdisho, garoonka Injineer Yariisow ee ku yaala waqooyiga Muqdisho iyo garoonka ku yaala jaamacadaha ee koonfurta magaalada Muqdisho, ayaa waxaa kala dhacay laba ciyaarood oo aad loo daawasho tegay, dadkuna ay aad u xiiseynayeen. Garoonka Injineer Yariisow ayaa shalayto waxaa isku haleelay kooxda Muqdisho City Club ama Munishibio iyo kooxda Gaadiidka. Cayaartan waxay ahayd cayaar lafaha layska galay ama si weyn ayay u kululayd, weerar iyo weerar celisba, sababtoo ah labadan kooxood ee Muqdisho City Club iyo Gaadiidka waxaa ka dhexeeya muddooyinka u dambeeyaba xifaltan cayaareed oo isma jeclayn. Garoomadu markay isku arkaanna aad bay isugu maseeriyeen, weerar iyo weerar celis. Qaybtii hore cayaarta Muqdisho City Club iyo Gaadiidka fursado badan ayaa laisku lumiyey, laakiin waxba goola laiskama dhalin. Qaybtii labaad baa laiskugu soo laabtay, aad bayna weerarka kooxda Muqdisho City Club ay u badiyeen, Gaadiidkana difaacoodu wuxuu ahaa bir ama dhagax oo waa la mari waayey. Aakhiritaankii Muqdisho City Club iyo kooxda Gaadiidka ciyaartii Injineer Yariisow garoonkaasi ee ka dhacday waxay ku dhammaatay 0-0. Ciyaartii isla shalay galabtiina ka dhacday garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdishona waxaa ku wada cayaaray laba kooxood oo iyagu awood ahaan isku dhigmaa, laakiin aad loo jeclaystay qaab ciyaareedkoodii. Waa kooxda Badbaado oo ka dhisan kooxaha magaalada Muqdisho iyo kooxda lagu magacaabo Gantaalaha Afgooye oo ah koox ka timaada magaalada Afgooye. Waxayna leeyihiin laacibiin darbe aad u kulul markaa tuur yaqaan. Ciyaartan waxaa aad u gacansareeyey qaybtii hore qaybta labaadba kooxda Gantaalaha Afgooye oo weerarkooda oo badnaa. Goolkii koowaad iyagaa ku horumaray qaybta hore, inkastoo ay kooxda Badbaado ka soo barbareeyeen. Isla kooxda Gantaalaha Afgooye gool labaad ayay dhaliyeen, hase yeeshee aakhira saacii ciyaarta dhammaadkeeda ayay kooxda Badbaado markaa iska soo barbareeyeen. Runtii kooxda Gantaalaha Afgooye aad bay kaga baxeen garoonka iyagoo ciil qaba, sababtoo ah guushu way u carfaysay ama inay badiyaan. Tartankan koobka Jenaraal Daa'uud waa tartan muddooyinkan Xamar aad loo xiiseeyo, waxaana uu ka socdaa waxa weeye garoomadaas magaalada Muqdisho. Tartankan ayaa qorshuhu yahay in markaa wareegiisa koowaad lasoo gebagabeeyo 7da bisha Oktoobar ee nagu soo fooleh ee sanadkan, waxaa weeye 2020. Aakhiritaanka gabagabadana waxaa la qorsheeyey 18ka bisha Oktoobar in lagu soo qatamo finalka garoonka weyn ee caalamiga ah ee la dhammaystiray ee la dayactiray ee Stadium Muqdisho. Koobka Jenaraal Daa'uud waxaa weeye koob aad loo xiiseeyo, waxaana lagu xusaa haliyey Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Jenaraal Cabdulle Xirsi oo ah Jenaraal Daa'uud. Waxaana lasoo bilaabay sanadku markuu ah 1972kii xuska haliyeygaasi Jenaraal Daa'uud, waxaana sanadkan ku loolamayaa Kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo ah 16 kooxood oo loo qeybiyey afar gruub. Aad bayna u kulushahay xifaltanka ciyaareed. Koobkan waxaa daafacanaya kooxda Horseed, kooxda Muqdisho City Club oo shalay qaarkood aan la sheekaystana ama gudoomiyaha kooxdaasi Abukar Maxamed Sheekh wuxuu ii sheegay inuu u furuurqinaysanayo sanadkan inaanu fariis dhaafi doonin, laakiin kooxda Horseed iyo maamulkooda ayaa iyaguna waxay leeyihiin inay daafacdaan koobkaasi. Si kastoo ahaataba, kooxaha kulkulul ee ka qaybgalaya ee waaweyn iyo kooxaha heerka labaadba runtii lama qiyaasi karo, saadaal buuxda lagama bixin karo. Isku soo wada duub, sanadkan 2020-ka yaa ku guulaysan doona koobka koobabka Soomaaliya ee Jenaraal Daauud? Waa su-aal la sugayo lana ogaan doono.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo barnaamijka isboortiga soo jeedinaya. Idaacaddii intaasaan ku soo khatimaya. Ciise Xaaji Cabdullah soo saaray, anigoo Catoosha idin xiriirinayey, Mubaaragna farsamada gacantuu lahaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.